Dadkeen mushkiladda haysata waxa weeye, madaxdii way habaarayaan, dabeetana waa lagu sallidaya, wax hagaagsanba ma helayaan. Haddaa loo duceeyo ay hagaagaan, dadkuna way hagaagayaan. Imaam Axmed raximah llah waxa uu yidhi: low kaanat lii dacwatu mustajaaba, haddii aan ogaan lahaa in duca laga aqbalayo inay jirta, haddaan ogaan lahaa, waxaan u yeeli lahaa oon u ducayn lahaa sultaanka, bimacnaa dadka madaxda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qadima Tufayl ibnu Camr addawsiy. Tufayl ibnu Camr addawsi ayaa rasuulka u yimid. Abu Hureyra markaas hore lahaaye iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii, cala nebi, nebiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Faqaalu, waxay idhahdeen: ya rasuula Allah. Markaa Tufayl ba u tegey ree Dows, islaamku u bandhigay, wax badan may soo raacin, intooda badna way beeniyeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam xilligaas. Yani halkay ka islaami lahay markuu islaamku u bandhigay may ogolaan. Faqalu wuxu ya rasuula Allah, ina dawsan casat, ilahay bay caasiday, wa abat, wayna diiday inay islaamnimadii ay qaataan. Markuu dee uu Tufayl ugu yeedhay islaamnimadii, inay islaamnimadii ay qaataanna waa diideen. Fadcu llaha calayhaa, habaar bay yidhahdeen. Fadcu llaha calayha, habaar, inuu Ilaahay halaago ku habaar ya. Faqiila, marka dadkii waxay yidhaahdeen: halaka dawsu. Ay waxay ogaayeen rasuulku hadduu cid habaaro ama cid u duceeyo inay habaarkii ducada labadaba imanayaan, in ducada Ilahay ka aqbalay. Faqiila, waxaa la yidhi: halaka daws, Dows way halaagsantay. Faqaala, qaala rasuulku wuxu uhi alayhi salat: allaahuma hdi dawsan, ilaahu reer Dows ilaahu hanuuni, islaamnimada ilahu ku hanuuni, wa'ti bihim, ilaahu keen iyagoo muslimiinana, ilaahu keen buu yidhi. Wa hada min kamaali khuluqihi alcadiim wa raxmatihi wa ra'fatihi. Naxariistii rasuulka alay slam ay kutusinaysa. Muu habaarin, waxaa badnayd ducadiisaa badnayd, dadku inuu duceeyaa badnayd. Habaarkiisu marmar laga fursan waayo mooyaane waxmuu habaar jiri. Sidaa awgeed dadku waa loo duceeya. Awlaadda haddaad ku aragtid wax dhib aad ku aragtid ama ay ku maqli waayaan, ha habaarin. Waalidku waa laga yaaba inuu habaaro, siba hooyooyinku habaarka ku badan. Maya, u ducee awlaadda, u ducee shaqaalahaaga, u ducee dadka kula saaxiibka ah ee aad dhib ka aragtid, u ducee cadowgaaga laftiisa u ducee, ilahu soo hanuuni, ilahu soo hanuuni. Madaxda u ducee. Dadkeen mushkiladda haysata waxa weeye, habaaruma ka jira. Madaxdii way habaarayaan, dabeetana waa lagu sallidayaa, wax hagaagsanba ma helayaanba. Haddaa loo duceeyo ay hagaagaan, dadkuna way hagaagayaan. Saa daraaddeed Imaam Axmed raximah llah waxa uu yidhi: low kaanat lii dacwatu mustajaaba, haddii aan ogaan lahaa in duca laga aqbalayo inay jirta, haddaan ogaan lahaa, waxaan u yeeli lahaa oon u ducayn lahaa sultaanka, bimacnaa dadka madaxda. Waayo hagaagu hagaago, hadduu isagu hagaago dadko dhan ba hagaagaya, waxbuu islaaxinaya o hagaajinaya. Hadduu xumaadana waxbuu fasahaadinaya. Dadkuna waxaa madax looga dhigaa camalkooda. Dadkii wanagsan waxay ohan jireen: acmaalukum cumaalukum kamaa takunu yuwalla calaykum. Camalkan idinku aada leedihiin uunbaa idinka dhigayaa madax, sidaad noqotiin uunbaad markaasi aad unbay madaxdiinuna ahaanaya. Markaas waxay akhri jireen: wakadalika nuwalli bacd aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Saa daraaddeed ducadu waa inay badnaataa mar walba, dadka loo duceeyo, waddanka loo duceeyo, carruurta loo duceeyo, madaxda loo cid walba loo duceeyo, inay hagaagaan. Markay hagaagaan wax walba ku hagaagay.